Arrimaha dalxiiska waxay ka mid tahay cuntada Soomaalida. Soomaalida meel kastoo ay joogto waxay ku wanaagsan yihiin dhaqankooda ay aada u ilaaliyaan. Runtii tanina waxay ka mid tahay Soomaalida inay dhaqankooda aada u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Anigana aan casuumaadeeda iga dhigay saaxiibkii Cabdiraxiim Stein, thank you. Zol waa naga maqan yahay.
Soo dhawow, Xasan Toob. Horta aad baa ugu mahadsan tahay inaad maanta casuumaaddan aad kasoo qayb gasho. Casuumaaddan waa masago, moordi.
Maasha Allah.
Iyo haddaa garanayso iyo cambuulo. Annaga cambuulaan nahnaa, digir. Waa waxyaabaha hiddaha dhaqanka aan u leenaha Soomaali haddaanu nahay. Waa waxa ka baxa dhulkeenna, weliba Arlaadi, dhulka Arlaadi. Masagada waa taqaanaa.
Reer Arlaadi sin salaami.
Waa Maasha Allah, sinsalane dhammaantiin.
100% ida sin salaami. Ambuuli ama hayna.
Moordi amahayn.
Moordi ama hayna. Turkiga rowneyo ilaahay waa bikin roonyo Turkiga. Soomaalida roogto, Soomaali 100%
Muslim ah.
Muslim oo 100% eedanka fayla.
Aad iyo aad.
Dadaal badan.
Aad iyo aad.
Shaqaysadayaan.
Aad iyo aad.
Dhaqanshoona eedan ilaaliya. Tani waxay ka mid tahay in Soomaalida dhaqankooda ay ku taagan yihiin meel kastoo ay joogaanba, ay cunayaan cuntooyinka Hidaha dhaqanka ay u leeyihiin.
Hidiyo dhaqanka aan u leenahay. Aad iyo aad.
Marka sababta video soo duban waxaa waaye dhiirigelin inaan Soomaalida meel kastoo ay joogto inaan ku dhiirigelino in dhaqankooda aysan ka tagin.
Iyo cunadooda.
Iyo cunadooda.
Meel allaala adduunka meesha ka joogaan, hadday noqon lahayd Latin America, hadday noqon lahayd Far Asia. Hadda waxaan joognaa Middle East plus Asia plus Europe, afarta ges, Central aan ku jirnaa. Marka Turkiga waa waddan taariikh leh. Dowladdii Cusmaaniyiinta waa dowladdii ugu horreysay ee Muslim ah ee si ballaaran u maamushay adduunka Islaamka ah. Marka hadduu Alla idmo, waa kusoo tusi doonaa meelaha ay Cusmaaniyiintii iyo dadkii ay ku furteen furashadii Istanbul. Waa kugu soo dhaweyn doonaa next time, insha Allah, berri ama berri dambe. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo maanta kugu casuumay xaafadayda, si sharaf leh aada uga soo qayb gashay.
Si fiican.
Oo kusoo dhaweynaynaa.
Inta badan saaxiibkay maqaayadaha iyo oo igu casuumi jiray. Marka wuxuu yidhi xaafadan kuga casuumaa. Xaafad marka la dhaho qofaa ku imaanaya, waxaa sameyn lahaydeen bariis, baasto, cunto, wax kale ma la sameynin. Cambuul igu casuumay, waa wax aan u xiisay.
Ma aadan filayn taasi ah?
Cambuul masagi runtii waa liigu soo koriyay, yaraanteeda kusoo koray.
Maasha Allah, dhammaanteen aan lagu soo koriyey.
Marka shacabka Soomaalida waxaa leenahay, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, cuntadiina ha ka harina. Saaxiibkii waa kanaa kalkiciyey weynaa.
Ninka caadiga ahayn.
Mr. Cabdiraxiim.
Alaabtiisa loo soo celiyay, waa lala yaabo dhow sheego.
Alaabtiisii waa loo soo celishay. Maxay leedahay saaxib? Maxaa leedahay shacabka?
Weekend wanaagsan, axad wanaagsan. Maanta magaalada waa bandow, laakiin annaga waa waxaan nahay kala kicis, waxna la hadli kara malaha saaxiib Ismaaciil. Saaxiibka Ismaaciil hortaan ku baro.
Si fiican.
Ninka magaalada ugu hayo waa kanaa.
Ismaaciil, magaalada isaga kugu hayso ma?
Ah, ninka magaalada ii kala kiciyo waayo.
Isagaa kuu shiday.
Asaa ii shidaba, ani wax badan dad u shida, laakiin aniga asaa ii shidaba.
Haa, macnaha hadda waa taagannahay.
Sida loo soo kala horreeyo waayo.
Hadda waa taagannahay, saa ujeedid.
Isha Baydhabo.
Waa ku salaamay. Waa kana wiilkaas, waa salaamaya. Haa, ciyaalka xaafadda, thank you. Haa, legend. Istanbul aad ay u shidan tahay, laakiin maalintii dhan waa waqti waa dheer yahay.
Waqtigu waa dheer yahay, habeenkii waa gaaban yahay.
Yah.
Alaashan waxaa keenayda meeshan waa Yurub, saaxiib.
Si fiican.
Ah, qoraxdu qabowgaa ku badan.
Haye.
Dadka qaar waxay dhahayn ninka Xasan jabta u socda.
Ma jirto, ma jirto.
Hore u socona guriga gadaal noqosho ma jirto.
Ma.
Ismaaciilow, aniga Xasan waxaan rabaa inaan ku casuumo Atlanta, meesha ugu shidan.
Goobaha dalxiiska.
Hoteelka ugu shidan oo la yidhaahdo Xayaat Regency. Laakiin ninka Cabdirasaaq Soolaa wuxuu yidhi ninkaas niyo looma ogola meesha. Sababtaasaa fahmi waaya ilaa hadda.
Waa dhiblow.
Diblo waay maho.
Haa, u bixin.
Anaa kuu kala kicinaya, iska
Asxaabta waan salaamayaa meel kasta aad joogtiin.
Markaan gara geliseen.
Horta Ankara dad badan ayaa waxay dhaheen maasha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.